Nabad dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 26aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiire Suleymaan. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 15 ilaa iyo 20% tirada guud ee dadweynaha. Waa dad si joogta ah ula kulma takoor, fuquuq iyo dayac, kuwaasoo ka dhashay colaado daba dheeraaday, saboolnimo iyo ceebeyn bulsho oo ba'an. Helitaanka waxbarasho, daryeel caafimaad iyo fursado shaqo aad ayay ugu xadidan tahay. Mararka qaarkoodna xitaa waxaa laga reebaa gargaarka bini'aadantinimo. Dadka maqalka la' iyo aragga la' ayaa wajahaya caqabado gaar ah, gaar ahaan dal ay colaaduhu weli ka jiraan, isla markaana ay ka maqan yihiin adeegyo dadweyne oo taageero baahiyahooda. Qayb weyn oo ka mid ah dadka naafada ah waa carruur iyo dhalinyaro, kuwaas oo halis ugu jira inay lumiyaan mustaqbalkooda haddii aan la siin waxbarasho, daryeel iyo taageero u sahlayso inay la jaanqaadaan bulshada si ay u helaan nolol buuxda. Ka feker inaad tahay dhalinyaro riyooyin waaweyn leh, balse dunida aysan ku fahmin ama ay ku maqli karin. Dhalinyaradu maqalka la', gaar ahaan gabdhahu, waxay la kulmaan duruufo aad u adag: waxbarasho la'aan ka dhashay burburkii dalka, takoor joogto ah, iyo ka mid noqoshada bulshada oo aad uga adag. Maanta, Baraarug Podcast waxay iftiiminaysaa sheeko dhiirigelin leh, arday iyo macallimiin ku sugan Muqdisho oo si geesinimo leh ugu howlan beddelidda nolosha dhalinyarada dhagoolayaasha ama maqalka la'. Iskuulka Hay'adda Horumarinta Waxbarashada Dhagoolayaasha ee SEDCO ayaa tan iyo sanadkii 2017kii waxbarasho siiyey boqolaal arday ah oo dhagoolayaal ah oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa ay dhalinyaradan helayaan ma ahan oo keliya fasallo waxbarasho, balse waa bilowga dhismaha mustaqbal riyooyinka buuxaan. Qaybtan Baraarug Podcast waxaan kaga hadli doonaa xaaladda dhalinyarada dhagoolayaasha ee haween iyo rag, fursadaha waxbarasho ee helaan, iyo sababta ay dadka maqalka la' ugu baahan yihiin hab waxbarasho oo gaar ah. Martideennu maanta waa Ubax Nuur Cumar oo ah u dhaqdhaqaaqe xuquuqda dhalinyarada dhagoolayaasha, macalimad wax barta, isla markaana turjubaan u ah dadka dhagoolayaasha si ay ula xiriiraan bulshada inteeda kale. Ubax, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawahay, waa mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Baraarug Podcast qaybtiisa 26aad oo aynu ku eegeyno waxbarashada dhalinyarada maqalkala. Waxaa martinoo ah Ubax Nuur Cumar oo ah turjubaan, sidoo kalena ah macalimad ardayda maqalkala waxbarta. Ubax, ugu horreyn kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn magacayga waa Ubax Nuur Cumar, ku dhalatay Muqdisho, ku barbaartay, ku waxbaratay, hadeerna ah turjubaanka guud ee Hay'adda Horumarinta Waxbarashada Bulshada Maqalka La ee Soomaaliyeed, ahna bare ka tirsan iskuulka SEDCO.
Ubax, sidee ayay wax u barataan ood wax u bartaan ardayda maqalkala?
Runtii waxaa lagu baraa, ay ku bartaan horta manhajka ayaa lagu baraa, sida iskuulada kale ay weyla siman yihiin. Macalimiintana macalimiinta kale waxba ma ka gedisna, weyla siman yihiin, laakiin waxaa jirta luuqad suuldhabaale ah oo macalimiinta ay ku bixiyaan cashirada. Waxaan ku bixinaa cashirada manhajka oo lagu turjumo luuqadda suuldhabaalaha oo naga taageerto hay'adda SSL oo ah iyadana ka shaqeysa luuqadda suuldhabaalaha.
Okay, iskuulka goormaa la aasaasay, taariikhdiisa, sidoo kale imise sano camal oo ardaydan wax loogu dhigaya?
Iskuulka waxaa la aasaasay 2017-dii, muddo 10 sano ayuu iskuulka taagan yahay. Ujeedada loo aasaasana iskuulka wuxuu yahay in arday bulshada maqalka la ee aan waxbarashada haysanin si ay waxbarasho u helaan, maadaama ay dowladda ay hasa gacanta aynan ku haynin iskuul dadka maqalka la wax ay ku bartaan waqtigaas.
Markii hore caqabada noocee kala kulanteen ardayda aruurintooda, sidoo kale in waalidiinta laftirkooda lagu qanciyo in ardayda maqalka la ay la siman yihiin kuwa kale waxna ay baran karaan?
Runtii caqabadaha ugu weyn oo la kulmaa waxay tahay waalidiinta oo aan ku baraarugsanayn in ardaygooda ama cunugooda maqalka la uu wax baran karin, oo mustaqbal u yeelan karin, oo horumar gaari karin, oo lamid ahayn bulshada maqalka leh sidoo kale. Marka waalidiinta waxaa ku baraarujineynaa in ardayga maqalka la uu wax baran karo, uu la siman yahay ardayda dhagaha qaba. Bulshada dhagaha qabta iyo bulshada maqalka la way siman yihiin, waxna way baran karaan, horumarna way gaari karaan, mustaqbalkoodana way sameysan karaan.
Sidee macallimiinta adinka ugu diyaarisaan ardayda cashirada?
Runtii macalimiinta kale waxba ma ka gedisnayn, sida haddaa hore kuugu sheegay, macalimiinta waa lamid nahay, laakiin waxaa jirta luuqad sullabaale oo casharada lagu sharxo. Buwaagta manhajka ee wasaaradda waxbarashada soo saartaa la baraa, laakiin manhajkaas waxaa lagu turjumaa luuqadda sullabaalaha oo ay naga caawiso hay-adda SSL.
Baristiisa basic ma laga soo bilaabaa luuqadaas suuldhabaalaha ardayga looga soo bilaabaa sida alifbeetada camal af Soomaaliga?
Haa, saas lamida, sida alifbeetada hoosay kasoo bilaabataa ilaa hadda meesha ugu sareyso. Waa dadka dhagaha qabo waxba ma ka gedisnaa, laakiin sida dadka dhagaha qabo waxay u bartaan luuqadda sullabaalaha ay lamid tahay iyadana.
Marka luuqadaas suuldhabaalaha maxaa ka dhexeeya xiriir, waxaa ka dhexeeya aragtida iyo qoraalka iyo akhrinta?
Indhahaasay wax ka fahmayaan, maadaama ay maqal lahayn. Luuqadda gacmaha tilmaamaha lagu sharxaa, luuqadda suuldhabaalaha, sign language-ka, indhahaasay wax ka fahmayaan markaas, maadaama ay dhaga lahayn.
Marka basic waxa waaye inaa ardayga uu fiirinayo macalinka afkiisa.
Si fiican.
Oo kadibna uu fahmayo.
Wuu fahmaa gacanta markuu saas uu dhahaayo macalinka, gacmaha uu kala hadlaayo kale, wuu fahmaa.
Aad iyo aad. Marka ma nala wadaagi kartaa sheeko guul arday ka mid ah oo guul ka gaaray, horumar la yaab leh oo kaleeto luuqadan iyo inuu wax bartay oo kaleeto basic?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jiraan arday ka faa'iideysatay sida xirfadaha iskuulka oo bixiyo oo kale. Marka laga reebo manaahijta lagu barto, waxaa jiro xirfado sida kombiyuutaro, farsamada korontooyinka, farsamada gacanta. Hadda boorkan inta yaalo kale waxaa jira ardayaa soo saaray. Boorar kale oo iyagana ay jiraan arday ay soo saareen, sida ganacsi dad laamiga ku leh oo kale, boorar ardayda ay soo sameeyeenaa jiraan.
Marka xirfado kalaa sii bartaan, keliya ma ahan in cashiro bartaane, waxaa sii bartaan xirfado kaleeto oo ay ku bartaan ee digitalka oo kaleeto ay ku bartaan.
Fiican.
Okay, marka ardayda iskuulkan laftirkiisa ay ku bartaan?
Isla iskuulka ku bartaan.
Marka qof dhagool ah ama naafa ah, maqalka naafa ka ah oo Soomaaliya wala niyad jabiya inta badan, wax ma baran kartid. Idinka marka sidee ugu diyaarsantihiin inaad niyad jebintaasi ardayda aad dareentaan oo aad la falgashaan ama kalsoonida ardayga inaad kor u qaadaan?
Run ahaanta iskuul ahaan, hay-adda SEDCO iyo dhammaan ururada ka shaqeeya oo u ololeeya bulshada maqalka la waxay halgan weyn ugu jiraan si ay ula wareegaan maslaxa bulshada. So waxaa jira wacyigelin loo sameeyo oo dadka maqalka la lagu dhiirigeliyo. Wax ma ka bedelayaan markaas dadka maqalka leh dadka dhagaha qabo hadallada ay sheegayaan.
Aad iyo aad. Ardayda wiilal iyo gabdho yaa ku firfircoon markaa eegtid ee waxbarashada ardayda maqalka la?
Wallaahi labada dhinac maasha Allah way fiican yihiin, laakiin waxaa iskuulka jooga gabdhaha u badan.
Ka waran waxbarashada gabdhaha?
Aad u fiican tahay, maasha Allah, aad u fiican yihiin. Boorkan hadda meesha taan waxa soo sameeyay waa gabar ayadoo fasalka afraad joogtay sameysay. So waxbarashada gabdhaha ma liidato.
Gabdhaha iyagoo maqalka la inta badan waxbarashada laga reeba. Sidee marka macquul mararka qaar waalidiinta loogu qanciyaa in gabar sii maqalka la ay bulshada door ka qaadan karto oo haddana ay wax baran karto?
Walaa waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa in dadka caruurta maqalka la sida gabdhaha oo kale in iskuulada, goobaha waxbarashada lagu daro.
Ay bartaan aqoon, wax way baran karaan, waxna way fahmi karaan, si mustaqbalkooda iskugu filnaadaan in iskuulada lagu daro.
Ma is leedahay gabar maqal kala haddana inay door ka qaadan karta waxbarashada kale ee gabdhaha maqal kala ama bulshada guud ahaanba?
Haa, aada u weyn, waa rajadeena taas.
Okay, ma jiraa taageero bulshada ama waalidiinta ay ku leeyihiin iskuulka?
Wuu jiraa. Waxaa jira waalidiin dhowr ah oo taageeraya in caruurtooda wax bartaan, ay heer gaaraan, mustaqbalka isku filnaadaan. Waxaa jiraan bulsho taageeraysa barnaamijyada aan wadno, laakiin aad u tiro yar yihiin. Laakiin waxaan rajeynaynaa bulshada dhan inay ka qayb noqdaan barnaamijka aan wadno, insha Allah.
Ka waran dhanka dadweynaha?
Dadweynahoo dhan sidoo adeeg in tiro yar ayaa barnaamijkeena taageerto. Marka waxaan rajeynaynaa bulshadoo dhan, dadweynahoo dhan inay taageeraan, insha Allah, oo ay qayb ka noqdaan barnaamijkan.
Taageero ma jirtaa dhanka dowladda?
Maya, weli ma arkin.
Hay'ado dowli ah oo idinka taageera ardaydan ama maalin uun wax idin taray?
Weli taas ma caddeyn karo.
Okay, aad iyo aad. Ugu dambeyn, Ubax, maxaa yihiin rajooyinka mustaqbalka ee ardaydan ay leeyihiin markaa fiiriso?
Walahi ardayda waa arday hami weyn leh, mustaqbalka rajo ka leh oo rajeynayso in heer ay gaaraan. Anagana waxaan rajeynaynaa sida bulshada maqalka leh ay heer u gaaraan, sida inay injineero noqdaan, dhaqaatiir noqdaan, macalimiin noqdaan, ee bulshada ka mid noqdaan.
Aad iyo aad. Maxay yihiin markaa fiirisid ardayda Soomaalida oo kaleeto inta badan hadda iskuulkan waxaa ku baxo macalimiin badan, imise macalin horta ku dhigtaan?
Hadii dhowr macalinaa joogto, macalimiin dhaga qabo iyo macalimiin dhagaha aan qabin bale labadaba way joogaan.
Yaa majority, yaa badan, macalimiinta dhagaha leh iyo kuwa dhagaha leh?
Way siman yihiin. So luuqadda maadaama ay wada yaqaanaan, maasha Allah, way siman yihiin.
Ubax, aad haddii kusoo laabto, waxaa baratay luuqadda suuldhabaalaha turjumaan. 1% dunida lagu qiyaasaa luuqadaas cidda barata amaba ku turjuma. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad luuqadaas baratid?
Waxaa igu dhiirigeliyaa waxay tahay ani aada u jeclaa, hobbigayga ahaa inaan barto. Sidoo kale gabar maqalka la oo ila dhalatay. Sidoo kale waxaa aad u jeclaa bulshada maqalka la iyo bulshada dhagaha qabo inay aada isku dhex galaan oo anna aan ka mid noqdo, aadan u jeclahay. Haddana waxaan ahay isku xirka bulshada maqalka la iyo bulshada dhagaha qaba si ay isku fahmi lahaayeen. Waxaa jirto sida bandhigyada, shirarka waaweyn, khudbooyinka oo kale inaan ka qayb galo oo aan ku turjumo luuqadda suldhabaalaha si ay u fahmaan luuqad dadka maqalka la.
Maxay ku qaadatay inaad baratid luuqadaani? Bulshadaas maxaa kala kulantay markii hore inaad luuqad suuldhabaala aad baranaysa adigoo maqal leh?
Ani aada u jeclaa inaan barto, aadaan u xiiseynayay, hobbigayga way ahayd. Soo 6 bilood ay igu qaadatay inaan barto. Halka dadkana ay dhahaan, dadka dhagaha qaba ay leeyihiin, "Luuqadan see ku baratay?" Markay ay arkaan anuu luuqada ku hadlaya, ay dhahayaan, "Qoftaan dhagool waaye, dhagay qabtaa, dhagool waaye." Anna aan maqlayo, "Maya, dhagool waaye, kulli dhagool waaye, dhagay qabaan." Markaa qosla aa isku celi waayo kale, markaas inay fahmaan, "Hay, dhagamaa qabtaa? Maasha Allah, dhagoola kuu malaynayni," ay dhahaan oo kale.
Macnaha luuqadaas turjumaantooda la yaaban inay maadaama dhagoolayaasha ku dhex jirtid, adna waxay ku malay inaad dhagaha maqalkaaga uusan kiisaneyn.
Sax waaye, luuqadda waa silent sign language, micnaha wax dhawaaq ma lahan, gacmahaasaa laga hadlaa. Markaasaas gacmaha faraha loo tagtaagayo, farihii la tagtaagayo, markay dadka dhagaha qabo markay arkaan dhammaan inay isku wada mid yihiin ay maleeyaan. Soo hadday baran lahaayeen saas ma u malay lahayn. Marka waxaa ugu baaqayaa inay bartaan luuqadda suuldhabaalaha si ay isku fahmaan dadka maqalka la, isku dhex galaan.
Caqabada ma jiraan markaa baranaysay ama inta hadda macalinkaa ku shaqaynaysid ba ka qabsada luuqadda suuldhabaalaha?
Maya, wax caqabada aa kala kulma ma jiraan.
Waxaa jiraan bandhig Soomaalida oo kaleeto, meelaha kale dunida waxaa lagu casuumaa dadka maqalka la in luuqadooda lagu soo kordhiyo oo looga hadlo ama loo sii turjumo oo qof luuqadaas yaqaano suuldhabaalaha la keeno. Dowladda Soomaaliya inta badan madaxa Soomaalida ku badno, way ku yar yihiin. Marka doorkaasi inay ka qayb qaataan oo luuqadaas lagu soo kordhiyo suuldhabaalaha si loo u helaan dadkaasi ama madaxda ay ku khudbeynayaan ay fahmaan, arday ay fahmaan, maxaa ka dhihi lahayd macnaha in ama doorkaas inuusan weli muuqanin?
Walaahi waxaan dhihi lahaa in lagu daro, la muujiyo, waayo bulshada maqalka la iyadana waa bulsho ka tirsan sida dadka dhagaha qabo, sidii ay wax u fahmayaan, wax walba ay ula socdaan, ayagana inay ula socdaan ay xaq u leeyihiin.
Marka waxaa jeclaan lahaa in lagu daro mar walba oo barnaamijyo la qabanayo, eventiya dhacayaan, sida meelaha dowladda iyo kale, in turjubaan la sameeyo si ay u fahmaan dadka maqalka la.
Dhacdo ma jirtaa oo wax kaa qabsatay inta aad luuqada suldhabaalaha waday ama aad la hadlaysay oo kugula yaabka badnaa?
Maya, waxyaabaha igula yaab badnaa waxay yihiin in dadka ani ay moodaan inaan dhagagul ahay. Wax kaloo hata ani aan kala kulmay ma jiraan.
Okay. Waa hagaag dhegeystayaal. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaad dhegeysanaysaan Baraarug Podcast. Waana barnaamijkii 26aad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuca ah dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee wax ka barta iskuulka Hay'adda Horumarinta Waxbarashada Dhagoolayaasha ee SADCO. Waxaa barnaamijkan igala qayb galaya oo marti inoo ah Ubax Nuur Cumar oo ah u dhaqdhaqaaqay xuquuqda dhalinyarada dhagoolayaasha, macalimad wax barta islamarkaana turjumaan u ah dadka dhagoolayaasha si ay ula xiriiraan bulshada inteeda kale. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa wareysigeena. Aan dhegaysano dhalinyaro ku sugan Muqdisho oo iyaguna aan weydiinay xaaladda waxbarashada iyo caqabadaha ay wajahayaan dhalinyarada dhagoolayaasha ah iyo sida ay ku heli karaan xuquuq la mid ah tan dadka kale.
Ugu horeyn, magacaygu waa Nasteexa Maxamed Cabdulaahi. Haddii aan ka hadlo aragtideyda ah xaaladda waxbarashada dhalinyarada maqalka la ee Soomaaliya gudaheeda ku nool. Guud ahaan horta xaaladooda waxbarashada ee maqalka la gudaha dalka waa mid aad u liidata oo caqabado badan leh. Inkastoo ay jiraan dadaalo kooban oo ay ururo sameeyaan, haddana iyo iskuulo yaryar, ma jirto nidaam waxbarasho oo dhammaystiran oo daboola baahidooda. Waxaa yeelkadeed jirtaba dadkii dhagaha lahaa oo maqalka haystayba in waxbarasho ay la'yihiin. Marka ma isdhahayo way jiraan dad oo isku hoolayo in dad maqal la'aan ah ay helaan waxbarasho dhammaystiran. Caqabadaha ugu waaweyn ee la kulmaan waxaa ka mid ah iskuulo yaryar oo aad u yaraa jira wadanka, gaar ahaan miyiga iyo magaalooyinka ma ka jiraan iskuulo fiican oo dadkaas waxbara. Macallimiin aqoon fiican u leh inkastoo ma helaan, dowladdii hadday noqon lahayd taakula badan kama haystaan. Qalab waxbarasho oo ku habboon ayaga ma jirto gudaha dalka. Waxay sidoo kale la kulmaan faquuq. Waxaa la leeyahay qofkii maqalka lahaabaaba wax la adoo maqal la'aan ah ama faham la'aan ah, waxaa waaye gees u bax camal. Taageero dowladeed oo xadidan iyo wax sidaas oo kalena ma jirto oo aad iskaga xaaladooda adag tahay. Sida xuquuqda waxbarashada horta ma helaan ardaydaas maqalka la waxbarasho la mid ah tan ay helaan kuwa dhegaha qaba. 5% ama 5% in ay helaan laga yaabaa. Inkastoo xaq ay u leeyihiin inay waxbarasho siman haddana helaan, haddana ma jirto fursad helitaan waxbarasho oo mid dadkaas la mid dadka dhegaha la mid ah.
Magacaygu waa Xaawa Cabdi Maxamed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhalinyarada maqalka leh ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya run goobo ay wax ku bartaan mise iskuulo aad ayay u yartahay inay helaan. Hadday helaanna 10% inay wax bartaan ayaa laga yaabaa. Xaaladooda waxbarasho aad ayay u liidataa. Marka in sare loo sii qaado ayaan jeclaan lahaa. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah inaysan helaynin goobo ayaga u gaar ah mise u asteysan. Sidoo kale dadka indhaha la iyo kuwa dhagaha laba goobo iskuulo ayaga markaasi wax ay ku baran karaan inaysan helaynin ayaa caqabada koowaad ah. Caqabada labaadna bulshada ayay ugu timaadaayo. Waxaa la dhahaa dadka maqalka la waxba ma baran karaan. Dadka maqalka la hadday Ilaahay maqalka tiray qalbiga ayay ka nool yihiin, qalbiga ayay wax ka baran karaan. Marka dadkeena ma ku baraarugsana, aad ayay u liidaan. Ma helaan xaquuqda waxbarasho sida kuwa caadiga oo kale. Xaquuqda waxbarasho waxay u helaynin haddii iskuulo loo sameyn lahaa dadkaasi ay wax ku bartaan goobo ayaga u gaar ah ee dadka maqalka la dhammaantood ay si wada jir ah ay wax ugu baran lahaayeen. 50% xitaa hadday heli lahaayeen aad ayay u fiicnaan lahayd. Xaquuqda dadkaasi waxay u baahan yihiin inay helaan xaquuqdooda, loo sameeyo iskuulo ayaga u gaar ah markaasi ay wax ku baran karaan sida dadka caadiga ahna ay ugu noolaan karaan.
Magacaygu waa Cali Maxamed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddii aan ka jawaabo su'aashii aad i weydiisay ee ku saabsaneyd waxbarashada dadka maqalka la, Runtii Soomaaliya dadka maqalka la' ama baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool ma helaan waxbarasho dhammaystiran, isla markaana sidoo kale ma helaan adeegyada aasaasiga u ah waxbarashada ee ay helaan dadka kale. Marka la joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waa inta badan waxaa laga helaa dad aad u yar oo baahiyaha gaarka ah qaba isla markaana waxbarta. Dhowaan waxaa la arkayay iyadoo laga deyrinayay xaaladda dadka maqalka la', iyadoona sidoo kale la sheegayayba in ay ku adag yihiin salaadaha, xitaa aysan aqoon faataxada. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo wax ka qaban karta arrinkan inay u istaagaan sidii dadka maqalka la' ay u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran si ay dadka ula sinaadaan.
Magacaygu waa Fardowse Maxamuud, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Markaan ka hadlo xaaladda dadka maqalka la ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaa u maleynayaa inay ka duwan tahay sanadadii hore. Maxaa yeelay hadda dadka maqalka la waxaa aragnaa inay helayaan waxbarasho markaasi iyaga u gaar ah. Haddii ay noqon lahayd inay bartaan qoraaladii, sidoo kale haddii ay noqon lahayd inay bartaan luuqado ama qaab hadal markaasi iyaga ay isku fahmi karaan ka maqal ahaantooda. Sanado hore maysan jirin in xitaa dadka markaasi maqalka la iyaga dhexdooda ay isfahmaan, laakiin hadda waxaa u malaynaysaa inay waxaa waaye isfahankooda aad loo dhisaayo oo waxbarasho ay heleen. Marka waxaan leeyahay xaaladihii hore ay ku sugnaayeen sanadadan sanadadii ka horeysay way ka wanaagsan yihiin, wayna ka duwan yihiin. Walaahi dhanka caqabadaha haddaa u imaano, caqabadaha way iska badan yihiin. Caqabadaha ugu badan ee maanta haysta la isdhihi karo waxay tahay isdhexgalka bulshadoo kale markay imaato xaaladaha guurka iyo sidoo kale xaaladaha shaqada. Maxaa yeelay xaaladaha shaqada markay imaato, qofka markuu maqalka leeyahay inta badan waxaa laga yaabaa inuusan helin waxyaabihii markaas uu isaga u baahnaa. Sidoo kalena xaaladaha guurka markay imaato, waxaa laga yaabaa maadaama qofkan uu maqalka leeyahay, hadduu jeclaado ama uu ka helo qof kale oo maqalkiisa uu dhammaystiran yahay, inaysan u suurtagelin. Marka caqabadaha ugu weyn ee aan isdhihi karno way helaan, way haystaan, waa intaas.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan caasimadda Muqdisho. Dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo xiriiri kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aan dib ugu laabano qaybta dambe ee Baraarug Podcast. Maxay yihiin riyooyinka iyo hamiga ay leeyihiin dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha maqalka la? Waraysiga qaybta hadda nagu soo fool leh ayaan kaga hadli doonaa. Balse dhegaystayaal, aan idin xusuusiya mar kale. Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid, waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Blue Sky waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Ugu dambeyn, maxaa leedahay sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed doorka dadka naafada ay ku leeyihiin, gaar ahaan maqalka la, inkastoo uu aada u liito, iskuulka sadka oo kaleeto ma ka qaadan karaa door in kor uu soo qaado, uu arday wax baratay oo gabdhaha uu soo saaro oo dhagoolayaal?
Haa, waa taas sababta ujeedada loo furayba, inuu soo saaro arday wax baratay, arday maqalka la oo wax baratay oo isku filan oo dhaqaatiir ah, injineer ah, mustaqbalka macalimiin ah inuu soo saaro oo bulshadaas ay isdhexgalaan, ay bulshada kale lamid noqdaan. Sidoo kale waalidiinta naftirkooda xitaa waxaa ku dhiirigelinaynaa in ay bartaan luqadda suldhabaalaha si ay isku fahmaan ayaga iyo caruurtooda, maadaama caruurta yihiin caruur maqalka la ee haddana wax bartay oo luqadda sign language suldhabaalaha ay ku hadlayaan, in ayagana ay bartaan. Bulshada inta kale xataa inay barato waa jeclaan lahayn, insha Allah.
Iskuulada ku yaala Muqdisho adinka kaliya miyaa mise iskuulo kala jiraan oo arday maqal kala wax lagu baro?
Macquul hadda inuu jiro, wuu jiraa, kana wuu jiraa.
Laakiin hadda inaga midkaa ka shaqeyna waa kan.
Laakiin way yar yihiin si iskuullada kale u badan yihiin, ma u badna?
Way yaryihiin, aad ma u badnaa saa.
Aad iyo aad. Bulshada gaar ahaan ardayda maqalka la, markaa aragtaan arday niyad jabiye ama iskuulka muddo ka maqan, maxaa ay idinka door noocee qaadataan in ardaygaas iskuulka uu ka haran oo ilaa ya oo la dhameeyo?
Waxaa jiro barnaamij dhiirigelin ah oo ay sameyso hay'adda oo hay'adaha ururada ka shaqeeya dadka maqalka la ka shaqeeya. Waxaa jiro dhiirigelino ay sameeyaan oo ay ku taageerayaan si dadkaas inuu u niyad jebin, horay u socdaan oo hadallada kasoo yeera dadka kalena aysan u saameynin.
Hay'adda Sodco ma marka bilowdeen ma idin taageertay mise gadaal hay'ado kale idinku soo biiraa jirta, mise bilow hay'adan keliya haysataan oo idin taageertay?
Hay'adda SEDCO, sidoo kale hay'adda SSL oo luuqadda suldhabaalaha ayadana oo ka taageerto sida macalimiinta barayaasha in luuqadda suldhabaalaha ay ku bixiyaan oo training bixisa.
Ugu dambeyn, Ubax, maxaa rajeynaysaa sidoo kalena ardayda iyo guud ahaanba bulshada maxaa kula dardaarmaysaa si ayna u niyad jebin horumarka gabdhaha, gaar ahaan maqalka la'aan qayb lixaad lay uga qaataan?
Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hore u socdaan. Ugu horeyn waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa in caruurta maqalka la lagu daro goobaha waxbarashada, la geeyo caruurta maqalka la ay wax baran karaan, ay heer gaari karaan, mustaqbalka isku filnaan karaan, dad wax qabsada ay noqon karaan, ay injineero noqon karaan, macalimiin ay noqon karaan oo dhaqaatiir ay noqon karaan, ay bulshada lamid yihiin oo bulshada dhagaha qabay lamid yihiin. Sidoo kale bulshada kale dhagaha qabtana waxaa ku dhiirigelinaya in aan ku boorinaa inay bartaan luuqadda suldhabaalaha si loo noqdo bulsho midowda, bulsho isdhexgasha, isfahanta, bulshada maqalka la iyo bulshada dhagaha qaba.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 26aad oo intaas nooga eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.